Madagaskar shalay middaraad bay ahayd. Dhallinyaro waxaa ku jirta wiil walaashiis ay doonta ku meyday oo badda ku tuuray ayaa ku jira. Gaajo iyo biyo, labadii motoor baa fadhiistay, badday dhowr iyo toban cashood ku jireen, way meyd, dhowr iyo 20 qofood baa meyday. Walaashiisaa ka mid ahayd. Meydkeedii uu inta qaaday, ileen ma waan uraysaa mana hayn karo, ayuu gacantiisa inta ku qaado ku tuura baddii. Bal fiiri riskiga waxaas, fiiri naxariis daradaas, fiiri iyo waxaas kale. Waxaasaa marka dhallinyaradeenii, wiil iyo walaashiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis, noo nixi mayso, badduna noo nixi mayso, biriguna noo nixi maayo. Halkaan marka aan iska imaansanno, halkaan aan shaqo galno, la arag waxa la arkay. Dhallinyarada waddamadan aad sii maraysiin shaqo ma hayaan, tan halkaanaaba ka fursad fiicanba. Hargeysa waad aragteen si looga shaqayso, soo maaha? Nimanka Etoobiya ka yimid soomaad arkay? War shiikow, soomaad arag siday Hargeysa uga shaqaysanayaan? Guryihii iyo maqaayadihii iyo baabuurtii iyo bakhaaradii iyo xoolihii kulli waa shaqaysanayaan. Maxay tahay wuxuu arki waayey oo annagu aan ark, wuxuu arkay oo annagu aan arki weynay dalkeena inaan ka shaqaysano? Qofka halkaa ka yimidna uu ka shaqaysanayo. Shaqo way noo taallaa. Shaqada noo taallana waxaa ugu macaan midda dhididka. Meesha la tegayo oo Yurub oo loo socdo, kan baa lagu xaraynaya, $200 waa la siinaya oo lagu siinaya. Sharci in lagu siinayo garantiin lama hayo. $200 waa ka heli karaa haddaan baddan keliya xarigga yarka aan tuurto oo kalluunka Xamarweynahan dariska nala ah, haddaan kalluunka tuurto 200 ka badan buu soo saari karaa wiilka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada. Meesha loo socdana wax ma yaallaan, meesha lasii marayana waa risk, dadka laga tegayana waa murgoonayaan. Intaasoo wiilashaas hadda webiga ku dhacay oo gabadhu ay noo sheegayso, ama gabadha xabadda lagu dhufto, tooreyda lagu dhufto oo dhimatay, hadday dalkeeda joogto gaajo uma dhimateen. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Hale aan wacyigelinta qayb ka noqon, wacyigelinta dhallinyaradeenna aan qayb ka noqon, duruufta sidii loo bedeli lahaa, duruuftana haysata oo laga cararayo aan qayb ka noqonno, dalka sidii loo hagaajin lahaa aan qayb ka noqonno. Nolosha waxaa nagu dhibay nimanka khawaarijta la yidhaahdo Al-Shabaaba ayaa in dalkii la maalgashado, warshadihii shaqeeyaan, beerihii shaqeeyaan diidaye. Aan qayb ka noqono sidii la isaga xoreyn lahaa. Jannuu noqonayaa kan haddii nimanka khawaarijtaas meesha laga saaro. Iyagaa dhallinyaradeenna mustaqbal seejiyey, iyagaa ciidamo ajnabiga inay dalkan joogaan sabab u ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.